Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 23 maalmood ay u harsan tahay. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif, iskama jiifanayno, tallaabo ayaan qaadaynaa.
Iyada dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay.
Waa hanjabaaddii ugu cuslayd oo Sheekh Shariif uu u diro Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dalka xaalad adag uu galay, sidoo kalena wakhtiga madaxweynaha uu dhammaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ka dhabayn doonaa hanjabaadda uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garee haddii uu ku soo gaaray, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Mucaaradka ma ka adkaan karaan oo awood Villa Soomaaliya ma uga soo saari karaan Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo halista taagan. Sheekh Shariif wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, isaga oo sheegay in hal xisbi uu boobayo doorashada dalka. Shariifka waxaa kale oo uu sheegay in mucaaradka aysan fiirsan doonin dhibaatada dalka iyo dadka ay ku jiraan, isla markaana tallaabo ay qaadi doonaan. Ma sheegin nooca tallaabo ee mucaaradkiisa ay qaadayaan, ma sheegin nooca tallaabo ee uu qaadayo Sheekh, ma sheegin nooca tallaabo ee mucaaradka ay qaadayaan iyo wakhtiga ay tahay. Hase ahaatee, 23 maalmood kadib waxaa dhammaanaya mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax yar ila daawo shirka jaraa'id ee uu qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo isaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeya, maanta sheeganaya PhD inuu wato oo xukunka laba jeer yimiday, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wax ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca. Waxa la yidhahdo waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxaa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qoraya dastuurka. Iyada dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha.
Si aan u qaadano tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahaad sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga muddaxileedku u dhammaado. Taas waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Hore dhalinyarada saxaafadda aadaan idiin salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirarka noo socday iyo meesha ay soo gaareen iyo insha Allahu kuwa soo socda iyo waxa la filaya Ilahay idinkiisa. Marka hore waxaa la socotay inaan la kulannay duubabka iyo dhaqanka oo beesha Hawiye. Waxaan la kulannay culimmadii, waxaan la kulannay, maxaan ku idhaahdaa, haweenkii oo maanta ugu dambeeyey. Waxaa noo qorshaysan inaan la kulanno ururada bulshada, dhalinyarada, dadka la barakiciyey oo xoogga lagu barakiciyey iyo cid kasta oo aan isleenahay waxbay ka tari kartaa talada murugsan ee dalka ka jirta. Ujeedooyinku waxay ahaa in warbixin la kala qaato, la isdhegeysto marxaladda la soo gaaray oo dalka uu joogo iyo baahida loo qabo tala midaysan oo looga gudbi karo marxaladdan adag. Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hanaan doorasho in waqtiga muddo xileedku uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteeda, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aada u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran, dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahaayeen, nooga aragtiyay ahaayeen. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya qof aan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah oo hal xisbi oo wato oo hal qof oo wato oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay Laga soo bilaabo Carto 2000 ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ra-isul wasaarihii hore, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore qorsheynta, taliye Kofi, dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, dhibanayaasha magaalada Muqdisho, rag iyo haween le, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada u dhegeysanay hadalladiinnii iyo cabashadiinnii iyo doodiinnii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad nula socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad usoo bandhigteen. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkaanu waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed mataqaanaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan, xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora. Marka doodiinni iyo dacwadiinni waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.